Adreeska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawata ay idilahantiina meel weliba oo dunida ka joogtaan, kulan wacana wanaagsan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Kalsan. Warku wuxuu si toos idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaad Aadan Daahir idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan intuu hawada ku jirana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marko ayaa kormeer ku sameeyey goobaha waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi Marko. Madaxweynayaasha dalalka Kuuba iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhaqaatiir Al-Shabaab ay ku haysteen gudaha dalka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin cusub oo maamulka gobolka Hiiraan loo magacaabay ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii shanaad shirkadda caymiska ee Takaaful. Akhbaaraadka dibadda TV-gan waxaa ka mid noqonaya wasaaradda warfaafinta Afghanistan oo la weeraray. Qodobadaasi qodobo kale aada u xiiso badan eed warkaya ku daawan doontaan, balse qadar adeega bulshada.
Kalkaal Specialist Hospital. Haddii kaar iyo xanuun kolnaba aadan jiifan karin, Kalkaal baa loo tagaa. Dhakhaatiir ka leefaraa aqoontoodu kaamil tahay baa Kalkaal ku dawaynaye. Kacoo soo gaar bulshooy Kalkaal Specialist Hospital. Haddaba Kalkaal Specialist Hospital qaybaha isbitaalku uu ka kooban yahay waxaa ka mid a qaybta bukaan socod, qaybta qalimada guud, qaybta bukaan jiifka, qaybta daaweynta iyo qalimada lafaha, qaybta keliyaha iyo kaadimareenka ragga, qaybta dhalmada iyo cudurrada haweenka, qaybta cunaha, dhagaha iyo sanka, qaybta cudurrada guud, qaybta cudurrada carruurta, qaybta daaweynta cudurrada wadnaha, qaybta gargaarka degdega ah, qaybta ilkaha iyo daweynta afka, qaybta cudurrada caloosha iyo dheefshiidka, qaybta baxnaanada bukaanada daran, qaybta farmashiyaha iyo qaybta saalada qalliinka, qaybta shaybaar, qaybta raajada iyo qaybta fisiterabiyadan. Waxay faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Waryahayaga Unkad Aadan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo kulan la yeeshay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa kula dardaarmay inay ka qayb ahaadaan dadaalada loogu jiro horumarinta iyo dibudhiska. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku bogaadiyey ardaydan guddiga ay samaysteen, kaas oo miro dhalkiisu yahay geedi socodka wanaagsan. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale ugu baaqay ardayda inay ka shaqeeyaan horumarinta iyo dibudhiska dalkani Soomaaliya.
Aniga waxaan isiin karaa maapkii, qariidadii yaan isiin karaa, road mapki yaan isiin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaa inaa kusii jirtaan idinka. 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay.
In qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qarnimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeena, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Onkod Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marko ayaa kormeer ku sameeyey goobaha waxbarashada ee ku yaala magaaladaasi Marko. Waryahayaga Cabdiraxmaan Kambaala oo howlo shaqo u jooga magaalada Marko ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Maamulka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta waxay booqasho ku tageen qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo qaarkood burbur xoogan uu ka muuqdo halka qaarka kalena weli ay shaqaynayaan. Mas-uuliyiinta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay mas-uuliyiinta iyo maamulada iskuulka ay kala hadleen xaaladda ay ku shaqeeyaan kuwa burbursan, qaabka loo dayactiri karo iyo wada shaqayn sidai u dhex mari karto maamulka iyo weliba iyo maamulada iskuullada ku yaala magaalada Marka. Guddoomiyaha waxbarashada magaalada Marka, Cabdixakiin Cabdi Sidow, ayaa ka warbixiyey dhibaatada haysata iskuullada ku yaala magaalada Marka iyo weliba iskuullada burbursan iyo inta shaqaynaysa intaba.
Anoo ku hadlayo magaca guddoomiya waxbarashada degmada Marka, waxaan dowladda ka codsanaynaa ama maamul goboleedyada aan ka codsanaynaa, maadaama dhibaatomaan waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed inaan wax badan ay ka qabtaan iskooladii burbursanaa, wakhtiga badan aan soo marnay, dhibaatooyin badan aan soo marnay. Tan kale ugu sii muhiimsan waxay tahay maamulkan iskoolaadkan wax guno ma qaataan, wax mushaar ah ma qaataan, ardayda waxaa lagu baraa si mutawacnimo. Haddaba waxaan ka codsanaynaa maamulka Koonfur Galbeed ama maamulkeena in inta badan culeyska saaran xagga waxbarashada degmada Marka, wax imtixaan dowladeedna ma galno sanadkan, sanado badan in badan. Hadda dowladdeena ama wasiirkeena ama wasaaraddeena waxaan ka codsanaynaa inay tixgelin la siiso, khaasatan magaalada Marka, maadaama maamulkii degmaduna ay noo imaadeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Marka, Amiin Bobow, waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in loo istaago sidii dib u dhis loogu sameyn lahaa iskuullada burbursan, kuwa shaqaynana loo garab istaagi lahaa, asagoo lacag $300 ah ugu deeqay mid ka mid ah iskuullada burbursan ee ku yaala magaalada Marka, kaa uu sheegay in howlo nadaafadeed looga qabto.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Marka, waxaan maanta aan soo booqanay iskuulka Almagan. Waxaa garabkeeda taagan guddoomiyaha waxbarashada, wasiirka arrimaha gudaha oo beryahan dhan nala joogay oo yacni oo xaaladayna yacni nala faaqudaya. Waxaan aragnay iskuullada burbursan, carruurtii oo xaalkooda aad iyo aad as u xun yahay. Waxaan aragnay waxbarashadii inay aad u liidato. Saas daraaddeeda dowladda Koonfur Galbeed ayadoo waxdan ay la socoto oo cabo maalin ay wada hadluhayen, anigana aan wada hadlo, wasiirka ay wada hadluhayeen, si degdeg ah in ay u soo fiiriso waxbarashada. Haddana waxaan leeyahay, maadaama aan aragnay dhibaatada ay qabaan, aan lacag ay qaadanin, yacni shaqaale wax loo haynin, saas daraaddeeda guddoomiye, annaga wax ma haynin weli, insha Allahu, laakiin $300 ayay insoo dhibina anagoo ka xun si degdeg ene Ilaahay idinkiisa waa yani waxbaa na soo gaari doona insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.
18-kii bishan aynu ku jirna ayay ahayd markii ururka saxafiyiinta Somaliland ee la magac baxay Solja ay ku dhawaaqeen ururka badqabka saxafiyiinta Somaliland. Haddaba warbaahinta ka howlgashay magaalada Hargeysa ayaa saaka si adag uga soo horjeestay ururkan la magac baxay badqabka, oo ay sheegeen, waa siday hadalka u dhigeen, in ay dabada ka riixayso xukuumadda. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljana u soo jeediyey wax kasta oo ay qabanayso inay kala tashato warbaahinta Somaliland. Haddaba warbaahintu arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xubnaha uu magacaabay waxay ahayd ama sax ha ahaadaan ama khalad ha ahaadaan in saxafiyiinta ururku de waxa iskale saxafiyiin baa leh.
Laakiin institutionadu ma laha. Waxay inuu saxafiyiinta ka talageliyo oo qof kasta deegaan kastaba ha joogo in horta iyaga laga talageliyo maxaynu ka yeelnaa maxayn. Laakiin haddii waxaan muxuu ahaayey ay dee noqotay in uu muxuu ahaayey dee mid ku waxay u muuqataa marka in lagu caburinayo saxafiyiinta Somaliland meel kastoo joogaan. Waxaana u baahan yihiin saxafiyiinta Somaliland meel kastoo ay hadda joogaan gurmed.
Gudoomiyahoodu uu kaga dhawaaqay guddi loogu magac daray Guddida Ilaalinta Badqabka Saxaafadda Somaliland. Guddidaasoo ka kooban 7 xubnood ka kala socda wasaaradda warfaafinta, xubno lagu sheegay inay matalayaan SOLJA oo iyaga laftoodu shaqaale dowladeeda, iyo xubno kaga jira ururada bulshada rayidka. Guddidaasi marka laysku soo ururiyo, labada xubnood ee kaga jira ururka SOLJA waa xubin ka mida shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, weliba saraakiisha sarsare ee qalabka warbaahinta dowladda maamula.
Ee guddida gacan kurimiska ah ee ay sameeyeen kooxda wehelinaysa guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo aan u aragno inay kasoo horjeedaan danihii saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, islamarkaasna aan ahayn kuwo hadda saxaafaddu baahan tahay. Waxay gu maqaalaa ka Luqmaan ahaan inaanay guddidaasi ku jirin xubno madax bannaan oo saxafiyiinta madaxa bannaan ka socda, laakiin ay yihiin xubno SOLJA ay urursatay iyo xukuumadda. Cidda wax tafatiraysa in laisla fahma ayaa fiican ee tafatiraysa wararka iyo waxyaabaha ay warbaahinta jidayso, oo ah aalaaba tahay ka cabato warbaahinta Somaliland dhibaatada badanna ku haysa, sidee u tafatiri kartaa wararka iyo barnaamijyada ay soo saarayso warbaahinta madaxa bannaan?
Ay maanta ka soo saareen guddiga la magacaabay. Guddigan wuxuu ka dhashay casuumad wasaaradda warfaafintu casuumtuun boodhka SOLJA, kadibna waxay isku qanciyeenuun inay isay loo maareeyo warbaahinta madaxa bannaan in guddi ayar si fudud loo sameeyo.
Loogu jeedin jiray SOLJA ayuunbaad mooddaa maanta inay ka markhaati furtay guddidan dowladda ka kooban ee wasaaraddii warfaafinta ku ururtay, ee haddana la leeyahay waxa ay kormeeraysaa saxaafaddii madaxa bannaanayd ee la magacaabay 3 cisho ka hor, iyo waxa iyo cabashooyinkii hore SOLJA laga qabayay ayaad mooddaa inay maanta isku markhaati fureen.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, iyagoo sheegaya inay matalayaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland, inay soo saareen guddi ay ugu magac dareen Guddida Ilaalinta Badqabka Suxufiga, taasoo macnaheedu laftarkeedu macnaha noqonaya suxufiga badqabka suxufiga ayaaba su'aal isweydiina leh.
Ujeedka hadalkooduna wuxuu ahaa oo ay raggii hore dhammeeyeen guddida dabakadhiibka ee maalintii dhoweyd hoteelka Ambasador lagaga dhawaaqay ee badqadka saxaafadda, inuu ururkii SOLJA noqdo mid hoggaan u noqda oo hormood u noqda dhiilka dulmiga warbaahinta madaxa bannaan.
Adna maanta guddidan cusube ee wuxuu wato ha ku furin. Somaliland maanta waxay baahantay saxaafadda in la mideeyo baahantay, ma baahna in iyada la gowraco.
Waxaa lagu dhawaaqay dhowaan guddi la sheegay inay yihiin guddiga badqabka saxaafadda. Annagu uma aragno inay yihiin guddi ka shaqayn doonta guddiga saxaafadda badqabkee, inay guddi waxaan la garanayn ka shaqayn doonta inay yihiin baanu u aragnaa.
Maxamed Maxamuud Deero, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Waxaa xal laga gaaray caqabadihii dhanka waxbarashada ka haystay ardayda dalkaasi Turkiga ku nool. Nasteexa Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaysa.
Safiirka dowlada Soomaaliya ee Turkiga Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Turkiga kana soo baxday jaamacadaha Soomaaliya ee aan ka diiwaan gashanayn hay-adda waxbarashada ee dalkaasi Turkiga waxa uu u sheegay inay gudbiyeen liiskooda maalinta Isniinta ee toddobaadkan. Waxa uu sheegay in wasiir dowlaha waxbarashada dalkaasi Turkiga iyo hay-adda dalkaasi u qaabilsan tacliinta sare inay kala hadleen dhibaatada ka haysata ardayda Soomaaliyeed inay wax ka bartaan jaamacadaha dalka Turkiga, kuwaas ay ugu horeyn ardayda hadda ka dhigta master iyo PhD. Waxa uu sheegay in ardayda qaarkood horey ee looga joojiyey waxbarashada uga socotay dalkaasi Turkiga. Ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada sare ka doontay dalka Turkiga ayaa muddooyinkii dambe sheeganayay in caqabado badan ay ka haystaan waxbarashada dalkaas. Ha yeeshee waxaa muuqata in dowlada Soomaaliya ay ku howlan tahay sidii loo dhammayn lahaa tabashada ardaydaasi ay doonayso inay la meel dhigto dowlada Turkiga.
Wasiirka isgaarsiinta tiknolojiyadda Somaliland ayaa ka hadlay hanaanka horumarineed ee shirkadda caymiska Somaliland. Wariyahayaga Samaale Cabdikarinle ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, teknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo habeennimadii xalay ay ku sugnaa madal ballaadhan oo ahayd xuska shanaad ee sanad gurada shirkadda caymiska ee Takaaful oo ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka warramay hanaanka wax soo saar ee shirkadaha ka howlgala gudaha Somaliland iyo sidoo kale fikirada ay muwaadiniinta reer Somaliland ka dhex xurinayaan, isla maraantaana ay kaga qayb galayaan horumarka dalkooda ka jaan qaaday muddooyinkii u dambeeyey, isagoona uu bogaadiyey wasiirku dhalinyarada iyo aqoon-yahanada reer Somaliland ee muddooyinkii u dambeeyey muujiyey horumarka iyo hanaanka wax soo saar ee dalkooda. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, oo madashaasi ka warramay kana hadlaya, waxa uu yidhi:
Yani waxa weeye waa innovation, waa hal abuurnimo weeyi. Imika marka ka tagto waxaad xasuusanaysaa shantii sano inay tahay, waanay fiican yihiin. Waxa dhacday aniga muddo 2 sano ka hor maraan baabuur soo iibsaday, iminka dib baan u iibiyey. Waxay igu yimaadeen xafiiska iyagoo le xilli ogaadeen gaadhiga inaan soo iibsadayo kolley maan garanayn, lakin way igu yimaadeen xafiiska. Waxay dhahdeen gaari baad wadataa, waxaan doonaya intaa. Way sheegeen shuruuddii iyo wax o dhan maaragtay. Marka waxaan uga jeedaa dadaalkay muujiyeen oo ay ku kasbadeen inay bulsho badan gaadhaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa industriga insuranceigu, shirkaddan iyo ciddii kale doonaysa inay ganacsi kasta, aad iyo aad baynu ugu baahan nahay. Waa meel ay wax ka soo bixi karaan. Sidaa la sheegayna waa xalaal oo waxa ogol shareecaddeena ogol, kolley way leeyihiin haya riqaaba sharciyo culimadeena joogta. Marka dadkeena kalena si guudba qofka Soomaaliga ah waxa ka maqan waxaa la yidhaha inuu ogaado baahida caymiska. Waynu naqaana qaadhaanka, waa lainoo sheegay profesoradu, laakiin si guud maxaad uga baahan tahay caymis? Innaguna taana aynu aada ugu dadaalno. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hambaliyo, hambaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaano badan oo ka kala tirsan gobollada Sool iyo Buuhoodle. Waxaana wafdigu sii mareen saaka subaxnimadii hore deegaanka Dhawansaar iyo sidoo kale deegaanka Balleharac, iyagoona ugu dambayntii gaadhay degmada Wudhudh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana halkaasi wafdiga si maqaam sare ah ugu qaabilay shacabweynaha degmada Wudhudh, iyagoona kaga hor yimi hilaadii meel 5 kilomitir u jirta degmadaasi. Odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Wudhudh ayaa wafdiga wasiirka uga xog warramay xaaladda guud ee degmada Wudhudh.
Ku soo dhowow, waa magaaladaadii.
Waxaa la wasiirkii koowaad ee Somaliland ka yimaada ee aan soo dhoweeyo waa kow. Waa degmada ciidankeedu iyo amnigeedu isku filan ee joogta wey. Waa degmada arrimaha bulshada u diyaarsan inay qabsato.
Qiimo leh oo aan kala hadh lahayn oo kal iyo laaba oo niyo fiican baanu ku soo dhowaynaynaa waftidaa. Waxaannu rajaynaynaa inaad qaban doonto, biyo noo keeni doonto oo riiga noo qodi doonto. Annagu rajo wacan baanu markii lagu doortay halkaa lagu doortay kaa qabnay, waannu rajaynaynaa.
Saleebaan Yuusuf Cali Koore aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa deegaanka Wudhudh oo ah deegaankiisii. Wasiir, deegaankaaga ku soo dhawow. Marka hore codsiga ugu horraysa ee deegaankan ama ay kugu soo dhaweynayaan deegaankan kugu soo dhaweynayaan waxaa weeye inaad horta marka u horraysa riig oo baahida noogu ballaaran ay tahay riig inaad magaranaysaa barnaamijkaas aad nagala qawl qaadato.
Iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweyntii milguhu ku dheehnaa iyo sharaftii iyo karaamada aad lagu soo dhoweyseen wafdigayaga ballaadhan ee maraya meesha, ka xukuumad ahaan iyo ka odayaal ahaanba. Uma iman Wudhudh anigu in laygu soo dhoweeyo, in laygu sawirana umaan iman. Hadalka ay odayaashu ii sheegeenna xusuus buu igu reebay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markaanu wax qaybinaynay hortiisa ayaa biyaha wixii awooda aanu ku qaybinnay, oo weliba madaxweynuhu uu u sii halaahalayay hawdka deegaanka. Ilaa iyo hadda waxaan hawdkaa u hayna saddex ceel ayaa jira, wax gacanta ku jira maanta ceel. Waxaan qorshuhu yahay in mid Wirwir yimaado.
Dhinaca kale waxaa wafdigani si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Goljanno ee gobolka Sool, iyagoona halkaasi ay ku qaabileen wafdiga wasiirka shacabweynaha deegaankaasi Goljanno.
Ee heer walba le
Ee bulshada noocyadeeda badan isugu jirta ayaanu halkan ugu soo dhaweynaynaa. Waa wasiirkii koowaad ee intuu carro Dhulbaanta u soo kaco ugu horraysiiyey deegaanka Yaxye. Isagana taariikh gaara baa noo qoray, isagana taariikhdaa qori doonta haddaanu nahay beesha tan oo ah beesha maanta kalsooni ku qabta xukuumadda jirta inay iyadu dhagaheeda iyo hoggaankeeda qabato.
Wasiirka biyaha, beryaha iyo horumarinta waanu mahad celinaynaa iyo wafdida ballaadhan uu hoggaaminayey. Waa maalintii koowaad ee wasiirku noo yimaado. Waxaan filayaa dee madaxdii kalena waa ka dambaysa, iyana waa noo iman doontaa, madaxweynuna waa noo iman doonaa. Intaba soo dhoweyn baanu leenahay.
Waa soo dhowaynaynaa wasiirka iyo wafdigiisa ballaadhan, gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaadna tusteen milgo iyo sharaf iyo qiimayn iyo u heellanaan iyo sida aad dowladda Somaliland u soo dhowaynaysaan. Ma aha oo keliya inaad Saleebaan soo dhowaynaysaan. Saleebaan haddaan ahay shakhsi caadiya oo shakhsiyada ka mida baan ahay, laakiin marka aan wasiirka wasaaradda biyaha ahay, waxa weeye xukuumaddii iyo mas'uuliyaddii iyo madaxweynihii iyo golihii wasiirrada sharaftoodii baad igu soo dhowayseen. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin soo dhoweey. Waxaan qirayaa anigoo jooga halkan inay ka muuqato inaad Somaliland si buuxda u taageersan tihiin calankeeda iyo ciiddiida. Xaqii codsigiinnaa biyaha ka wasiir ahaan waxaan ballan qaadayaa awoodi meelay i dhigtaba inaan maanta hortiinna ka ballan qaado inaan waxa ugu horreeya ee fursada ee wasaaradda soo gala ee biyaha ah inay Goljanna yimaadaan.
Safarkan wasiirka wasaaradda horumarinta biyuhu ku gaadhay deegaano badan oo ka kala tirsan gobollada Sool iyo Buuhoodle ayaa ujeedkiisu yahay u kuurgelidda xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi iyo sidoo kale sidii uu wax uga qaban lahaa baahiyaha dhinaca biyaha ee ka taagan wakhtigani deegaanadaasi. Samiir Siciid Bile, Kalsan TV, Laascanood.
Qaar ka mida darwalada gaadiidka basaska ee magaalada Burco ayaa saaka qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi Burco ka joojiyey shaqooyinkii ay ka hayeen. Waryayaga Mahad Soomane ayaa warbixintaasi halkaa nooga soo diray.
Iskaashatada Wadajir ee basaska ka shaqeeya xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey tigaha ama bajaajta ka rakaabsada xaafadaasi Aktoobar oo aanay tuguhu wax istaana ku lahayn, iyagoo maamulka gobolka Togdheerna ku eedeeyey inay waxba ka qaban waayeen cabashooyin dhowra ay u gudbiyeen iyagoo ka qaba tigahaasi. Gudoomiyaha iskaashatada basaska ee Wadajir, Cabdifataax, ayaa ku tilmaamay arrinkani inuu yahay mid khatar keeni kara haddaan si degdega wax looga qaban, isagoo fariina u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye annagu waxaanu la hadlaynaa madaxda sareaanu la hadlaynaa maanta, gobolkana la hadli mayno. Waxa weeye waxba waa naloo qaban laaya inaan gaadiidkaa fasaxo idhaaho dee iska celiya oo istaamadooda gala heedhade iyo in wax naloo ka qabtoo nala kala xadeeyo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaanu la hadlaynaa, waxaan leenahay arrintaa wax ka qabo, wax ka qabo wasiir, oo arrintaa soo gacan geli. Maanta baangayaal in naloo soo qaato ayay maraysaa, shalay tarna lakula dagaalamo, maamulkii iskaashatadana la xidhxidho, la yidhaho waa laydin xidhaya, idinku yidhi idinka eryada. Bilayskii nala soo siiyey oo eryanaya ayaa nala ku yidhi yaa idinku yidhi eryada. Haddaana erya haddaasaanu galna miyaan u jiifsannahay? Waayo waan uga dareennaa. 7 istaan baan uga tagnay, hal istaan baan uga odhaa, halkii istaan baa maanta nalaka xadayn laayay. Haddii nalaka xadayn waayo annagu gaadiidka waxa weeye waannu fasaxaynaa, nabadgelyadaannu ilaalinaynaa. Nabadgelyadu cid walba u dan weeye, dowladday dan u tahay, annagay dan noo tahay, shacabkay dan u tahay. Waxa weeye haddii maanta wax laga qaban waayo, waxa weeye annagu dee waxa weeye meelka aanaan marin ma jirto, meel loo arsaneyn ma jirto.
Waxaannu ka cabanaynaa tig dawladda waa muddo 5 sannadooda. Shantaas sannadood waa ashtakoonaynay, waan hadlaynay, taliyo qaybeed baannu tegannay, badhasaab baannu tegannay, maayar baannu tegannay, saldhig bileys baannu tegaynay. Shantaas sannadoodba waxaana lagu warwareejinayaa halkan dhowuun. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Way soo dhammaatay, ganaax waa la saaray, mashruuc bay noqotay aan soo afgo'ayn. Maanta cid aan la hadlaynaa ma jirto gobolkan Togdheer. Sharciga gacanteeda ku fushan mayna annagu.
Waxa aanu ilaalinaynaa waa amniga. Badha saabku wuxuu afkiisa nagaga yidhi in adeerkaabaad dilaysaa haddaad disho. Ma waxaasaa xaqa?
2 saacadood kan inta nalagu horgooyaabaa la siyaasa gaarigaagu ha ku dhaco tigta oo nalagu horgooyo, nalagu horbacbaya maaluba. Markaan ku saddex laba gaadho isdilay baa tihiin. Ismaanaa dilada waddada iyo nafarka ayuu nagula dagaalmay. Looma eego dee. Marka imika waxaanu dowladda sare inagu u sheegaynaa iyo ta gobolka iyo ta guudba, amnigu waxa weeye waa qaali, dalkuu qaali u yahay, qofkuu qaali u yahay, qarankuu qaali u yahay. Wuu xumaanaya haddii wax laga qaban waayo. Annagu haddii imika cabashada iyadaa wax laga qaban waayo, gacanta iyadaanu isticmaalayna. Waa laba gaari, waanu isjiirsayna, waanu isku dhufaynaa, rakaabkaanu ku ridayna, qaar baa laga dulboodi doonaa.
Isu soo baxanaanu maanta halkan isugu soo baxnay haddaannu nahay iskaashatada Wadajir. Run ahaantii waxna soo saaray baannu aragnay. Intaasaannu joognay waddanka oo laga dhex shaqaynayey. Dee hadda ka hor lama arag isu soo bax intaa leegoo ragga waaweyna intaa laaleeg ay isugu soo baxeen. Waa dhibaatana taabatay oo xoog noo taabatay, weliba dad badanna ay isku kaaya dilayeen oo le waxna annagana dhan nagala hadlaaya, qolada kalena dhan kala hadlaaya. Laamigaa yar ee Aktoobar ayaannu ka shaqaynaa haddii aanu nahay basaskaa waaweyn. Magaalooyinka xaafadda ugu waaweyn intoodii ugu faraha badnayd tig baa ka shaqaysa. Markaa qofku hadduu iimaanka beelo oo waxuu haysto la tusi waayo, arsaaqad qof kala taaqad laga tusaa waa mushkilad. Aakhirkana waxay keenaysaa iskudhac iyo dhibaato laysu geysto. Waxaa jira rag badanoo baslayaalo halkan jooga oo baangayaal iyo tooriye lala dhacay. Markii nafarka hortooda laga qaatay waariidhiga ay yidhaahdeen inama yar tooriye ula soo degeen oo la dhaceen iyagoo baabuurtoodii wata oo la garanayo hebel iyo hebel bale. Cid allaale cid wax ka qabatay ma jirto. Haddaba waxaanu la hadlaynaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo cabashada iyadoo aanay markii koowaad aanay ahayn ay u tagto, boqolaal jeeroo hore ay u tagto, xilkoodiina gabay. Run ahaantii siday u muuqato qofna abbaari mayno, mid qurana tilmaami mayno. Waa guddida nabadgelyada, ama maayar ha noqoto, ama badhasaab ha noqoto, ama taliye bilays ha noqoto, ama cid kaleba ha noqoto. Haddaba waxaanu leenahay warlaamigaasaa noo hadhay magaaladii oo aanu u maalin seexannaa, maalinna seexannaa, maalinna wixii Ilaahay naga siiya aanu ka soo eegannaa. Dee ma aha in bili'aadanka laysku daawadaa, ma wanaagsana. Waar hana la soo kala gaadho.
Isku soo wada duubo, maaha markii u horreysay uu muran ka dhex dhasho iskaashatada Wadajir iyo sidoo kale tigaha. Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.
Fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, fadhigan oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxay xildhibaanadii fadhiga ka soo qayb galay ay soo jeediyeen in guddi qaran loo saaray xeerka gobollada iyo ismaamulka degmooyinka. Xeerkan oo maalintii saddexaad laga dooday, waxaa xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Taa waxaan soo jeedinayaa in sidii hore loo daayee caadiga ahayd, sidii caadiga ahayd, magaalo madax kasta oo gobol waa e kuwa ahna way yihiin, kuwa aan ahayna iminkaynu u baasgaraynayna, waa ka meesha ku qorane goluna inaynu ku taageeraan rajaynaynaa.
Gudoomiye, waxa weeye ulajeedada xeerkan laga leeyahay waxa weeye waa saddex qodob weeye: in awoodaha, maxaan ku dhahay, aynu dadka u dhoweyno, in adeegyada, maxaan ku dhahay, aynu dadka u dhoweyno aasaasiga ah, iyo inaynu, maxaan ku dhahay, oo ay ka mid tahay inaynu khayraadka dadka u dhoweyno siday u manafacadsan lahaayeen, iyo inaynu siyaasadda iyo waxaa dadku inay wax doortaan aynu awood u siino. Waxyaabaha ugu muhiimsan waa kuwaa weeye.
Anigu taa waxaan ku raacsanahay sida guddigii loo asayngareeyey soo ka soo shaqaysay xeerkan ay ugu soo dartay gobollada iyo degmooyinka dalka ee digreeto lagu soo saaro dhaweyn xeerka ka muuqda ilaa iyo inta laga gaarayo qiimayn rasmi oo lagu kala saarayo.
Maxaa inaka inoo diiday meeshii Somaliland laga xoreeyey ee awgeedeen ee ka Ceergaaba ku soo qaxay ee ka Berbera ku soo qaxay in iyada la siiyo A+ la siiyo oo laga wada horaysiiyo degmooyinkooda iyo gobolladoo dhan? Maxaa inoo diiday? Waa in loogu horaysiiya Balligubadle oo A+ laga dhigo, waayo waa meeshii lagu soo qaxay.
Degmooyin badan baa saas uga waxa weeyaan way jiraanoo loo baahanyay in la kordhiyo oo ma diidayno, laakiin dee roolkoodii baan ahaynoo innagu haddii xukuumaddu waxaan soo jeedin karnaa degmooyinka noocaasa hala intoo la isku daro wax alle wixii degmee loo arkay inay dulman yihiin ama dee loo baahan yahay, waxaan odhan karnaa uun degmooyinka hala qiimeeyo, dib ha loo qiimeeyo, darajooyinkana wax laga bedelo.
Xeerkan markii hore wasaaradda arrimaha guduhu ay soo gudbinaysay waxay ahayd inay daraasad badan ku samayso oo cilmi baadhis ballaaran lagu sameeyo, khuburo loo saaro, aqoon-yahan loo saaro ku takhasusay maamulka dowladaha hoose iyo gobollada dalka. Kadibna caqabadaha hortaagan xeerkan inuu shaqeeyo ay soo bandhigaan, ay ummadda u soo saaraan. Markaasaa wax ka beddel iyo kaabidiisu ay waajib noqon kari lahayd baan aaminsanay. Iminkase wuxuu baan u arkaa uun, maxaa la yidhi, xanuunka cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Tii baana hortaagan.
Waxaa maalin baa iman doonta kuwaasi ay hodan noqon doonaan oo ay khayraadkooda dabiiciga ay heli doonaan, laakiin inta kuwan la kobcinayo oo ee wax walba lagu soo ururinayo si dalku isu soo gaadho, degmooyinkaasaan odhan lahaa kor ha loo soo qaado. Oo marka dakhliga loo qaybinayo, qodobka dakhligana waan u tegayaa sida loogu qaybinayo, laakiin 6 bilood gudahood in lagu soo ururiyo.
Qodobka kale ee odhanaya kelmaddan ay ku soo dareen ee A+, A+ meelay ka jirtaa ma jirto. Dastuurka qaranku wuxuu jideeyey qodobkiisa saddexaad Hargeysa inay tahay caasimaddii qaranka, caasimad baana loo aqoonsan yahay. Waxa weeyaan degmooyinka eedaana kuma milmi karto oo laguma dari karo, waa caasimaddii qaranka. Marka waxa A+ la yidhaha ma jirto, halkaa waa ka saareen.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii shanaad ee shirkadda caymiska Takaaful. Samaale Cabdikarinle ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Madashani oo ka qabsantay mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Hargeysa ee caasimadda waa deegaanada Somaliland ayaa ahayd madal lagu xusayay sanad guradii shanaad ee shirkadda caymiska ee Takaaful. Munaasabadani amaba xafladani u ahayd mid kulmaysay madax, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf ayaa ahayd mid aan horey uga dhicin deegaanada Somaliland iyo sidoo kale caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Horreynba waxaa madashaasi furay kana hadlay culimaaudiinka iyagoo kasoo qayb galay munaasabadani lagu xusayay xuska sanad gurada shanaad ee shirkadda caymiska ee Takaaful, isla maraantana ka qayba culimaaudiinka shirkadaasi ka caawisa dhanka shareecada islaamka iyo diintaba.
Kala soo qayb galo walaalaheen mashruuca khayrka badan iskaashiga ah oo runtii iyagoo ka duulaya watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Bulshada islaamku waxay macnaa ku samaysaa noloshoodu inay wada jiraan oo ay iskaashanayaan, iskaashigaasina uu noqdo mid saxa.
Cumar Xuseen Xaaji Cumar, gudoomiyaha shirkadda Takaaful, uu isaguna xafladaasi ka hadlay islamaraantaana sharxay ahmiyadda shirkadda ay bulshada u leedahay iyo sidoo kale caymisyo cusub ay shirkadda Takaaful soo kordhisay.
Yaanu wax tarnaa bulshada Somaliland, meel walban ka shaqayno waxbaanu ku celinaa. Abaarihii qayb baanu ka ahayn, duufaanadii shirkaddii ugu badnayd 1500 oo reer baanu daweynay oo gobolka Awdal. Hosbitaalada intaa kama gacan madhnin, hadday dhis tahay iyo hadday qalabayn tahay iyo hadday kobcin caqli tahayba. Caawa maxaynu halkan u fadhinaa? Waa laba qodob markan taa laga yimaado. Mid waxa weeyaan halkaasaad ku arkaysaan wax loo yaqaano surplus sharing, waa dheeraadka. Sheekh Maxamed Jaamac Maxamed Cali Garle ayaa ka hadlay oo yidhi muxuu ahaa in dadka wax lagu celiyo oo nidaamka aanu kaga duwannahay caymiska xaaraanta ah. Ummaddii aanay dhibaatada ku dhicin baan caawi doonaynaa inaan wax ku celinno.
Dhanka kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira shaqaaleweynaha shirkadda Takaaful, marti sharafta iyagu kasoo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee Kulmiya, U Codiye, Wadani.
Waxaan Takaaful ku hambalyeynaya tallaabada weyn ay qaadeen xagga caafimaadka. Caafimaadku sidaynu ognahay waa nolosha, noloshuna waa caafimaad.
Runtii adigu inkastoo ka qayb qaatay bilowgeedii, haddana weli caymiskaa maan gelin, laakiin laga bilaabo caawa aniga iyo qoyskaygu waanu gelaynaa runtii.
Oo waxaan u bareerayaa riskiga noocaas iyo duruuftaa jirtaan u bareeraya. Iyagu waan la yaabo anigu kolleyba wixii aan la qaban karayay markaasoo dawaajibna igu lahaayoo xil aan hayay, cid amaan ula hadla, amaan ula tago, amaan dhiiri geliyey, waxaan isinu dhiirigeli laakiin.
Uga baxayaa run ahaantii bimunaasaba ahaan, maalin walba waxaynu maqalnaa ama asbuuc kastaba dhowr qof, 3 ilaa 5 qof average taqriiban, baa shil gaari ugu dhinta Hargeysa iyo hareeraheeda ama waddankaba. Waxaasna waxay ka imanayaan darawal xumo iyo shuruuc iyo nidaam la raaco aan jirin.
Waxaa madashaasi ka qayb ahaa islamar ahaanta ana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada, shaqada iyo qoyska, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka.
Saaxiibka Cabdicasiis Samaale iyo Hinda waxa ay sheegeen inayna ka mid noqon doonaan macmiilka shirkaddan Takaful Insurance. Ana insha Allah waxaan halkan ka sheegayaa inaan noqon doono qofkii saddexaad ee ka qayb geli doono insha Allah.
Hay-adaha dawliga ah, qodobka 19aad, waxaan jecelahay in aad iska soo diiwaan gelisaan wasaaradda shaqogelinta biidni illaahi tacaala.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi soo afmeeray soona xidhay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo isaguna madashaasi ka qayb.
Marka wakti dambaynu joognaa. Aniga waxaan u kacay waxa weeye dee wixii la odhan lahaa waa la yidhi, inaan soo xidho xafladda. Xafladduna waa gabagaba, waa dhammaatay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay. Waxaynu u baahanay wax badan badan inaynu dalka kusoo kordhino, sidaas caymiskaas oo kale marka.
Munaasabadani waxaa iyaguna ka qayb ahaa macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadda caymiska ee Takaaful, halkaasi lagu guddoonsiiyey, islamar ahaantana ay shirkadda Takaaful ku guddoonsiisay shahaadooyin iyo sidoo kale hadiyado caymis macaamiisha kala duwan ee ku xidhan shirkadaasi tan iyo intii laga aasaasay Somaliland. Somaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Onkod Aadan ayaa mar kale warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar waxa ay ku qaadeen magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, sida ay xaqiijiyeen maamulka gobolkaasi Gedo. Weerarka ayaa ka dhacay saldhigga ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin dhanka koonfureed ee magaalada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka caabiyeen weerarkaasi, islamarkaana ay dib u riixeen dagaalyahanadii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday. Ciidamada dowladda Itoobiya ee saldhigga ku leh magaalada ayaa madaafiic ku garaacay magaalada weerarka kadib. Weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Garbahaarey ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la ogeyn inta uu la egyahay khasaarahaasi.
Waxaanu warbixin idinkaga diyaarinay qiimaha doolarka hoosudhac ballaaran ku yimid iyo sidoo kale dadka reer Hargeysa oo si ballaaran arrinkaasi uga hadlay. Iid Maxamuud ayaa warbixintaasi halkaa nooga soo diray.
Qiimaha sarifka doolarka hoos u dhacay ayaa gebi ahaanba laga dareemayaa Somaliland, walow ay maciishadu halkeedii hore tahay, islamarkaana ayna waxba iska dhimin. Waxaannu maanta u kuurgalnay isbeddelka ku dhacay doolarka iyo sidoo kale hoos u dhac la'aanta maciishadda. Waxaanu wax ka weydiinay bakhaarada magaalada Hargeysa sababta qiimihii hore bulshada ay wax uga iibinayeen.
Waxaa ka mid ah de waxnu isku wada xidhan yihin, shayba shay buu ku xidhan yahay. Dee xoolaheennii noolaa ee aadka loo guranayay oo aan imika xoog u shaqaynahayn, xarakaadkii sarifka oo isagana dee waa kan isaguna dhaag u noqday hal mar, ma garanan imika sababta weyne hadda waxaan saamaynta weyn ku keenay ma garanayn. Laakiin anigu waxaan ogahay in suuqa dadkii wax iibsanayay markay lacagtoodii, wixii shilinkoodii, maceeshadii yaryaradii, wixii hoosoo dhanna markii hore la raaciyey halkii sare la geeyey, markii dambena markii sarifku dhacay hoos loo raacin waayey, xarakaadkii o dhan baa istaagay.
Dadweynaha caasimadda Hargeysa ayaa ugu baaqay ganacsatada kala duwan inay qiimaha badeecadaha ka jebiyaan, islamarkaana ay waafajiyaan qiimaha doolarka ee hoosudhucu ku yimid.
Waxaa laga hadlayaa maanta waxa weeye maciishada laga hadlayaa iyo doolarkan jabay. Dowladda way ku mahadsantahay inay doolarkii jabiso, laakiin dowladda waxaa looga baahan yahay maadaama ay doolarkii jabisay inay maciishadii dhexe ay dee sugtaa looga baahan yahay. Iminka doolar baa jabay baa la leeyahay, caaga doolarka wuxuu marayaa waa 8,000 halkii doolar, 10,000 buu ahaan jiray.
Caagadii biyaha ahayd imanka waa anigaa sitaa, waa 2.5, halkii unbay taagantay. Maanya anfac waaye, doolarkii uu jabay, maceeshadiina halkii buu taagan yahay. Marka aad baa dee waa sheeko adag saynu u aragno. Ahaan imanka markaad suuqa kale aad dhex gasho kale, xabadda liinanaanta waa 2000 oo shilin. Maxay kordhisay maceeshadan dhacday? Maxay kordhisay doolarkan jabay? Muxuu kordhiyey? Waayo maceeshadii mabay jabin badda, halkii bay taagantay. Marka dawladdu inay si fiican intay u eegto dadka Somaliland ku noolaa waxay noqdeen dabaqad sare iyo dabaqad hoose.
Soomaaliga waniyow, waxaa arrinkan loo baahan yahay inay gacan adag ka geysato dowladda, gaar ahaan baanka dhexe iyo wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska iyo warshadaha, oo lagu qasbo dadkeenna, ganacsatadeenna siiba ahaan, inay dadka wax kaga iibiyaan lacagta Soomaaliga. Iminka for example, hudheel baad gelaysaa ama meherad baad gelaysaa, waxbaad doonaysaa inaad ka iibsato. Markii hore wuxuu doonayey hadduu shaygu $10 ahaa inuu ku idhaahdo 100,000 keen ama $10 keen. Waa markuu dollarku kacsanaa inuu 100,000 kaa qaado ayuu doonayay, $10 keen ku idhaa. Markaa tala $10-ka waa imise? Dee uu kacsay, waa 100,000 buu ku odhanaya.
Ceeshadu halkeedii bay taaganta, doolarkiina waa dhacay. Xallaaliya wax isbedelay ma jiraan. Dawladdu hadday doolarkii riday ha ku darto ceeshadana iyo bagaashka oo ha wada socdeen oo ha laysu miisaamo, waxba ha laysla rido. Laakiin haddii doolarkii la rido, alaabtiina cirka u baxday, waxbaa kama cabaya.
Goobaha hudheelada ee laga cunteeya ayaa iyagu qiimihii hore dadka cuntada wax kaga iibinaya.
Maciishadii la jibiyey waxaa koosgaranayay meesha yaalla waxa weeye barayskii dollarkii baa meesha weli fadhiisan. Marka qofku iskuma hadlayn karo. Caawa milyan buu tegayaa, beri 700 buu tegayaa. Marka imika 700 fadhiisto, si caadi meel fadhiisto, marka waa lala xisaabtami karaa dadka ganacsatada oo dadka waxbaa laga weydiin karaa. Say yar yihiin waa la garan karaa, qof aan ganacsi ahayn, qofka shaqaalaha, qof suuqa jooga, maadaama imika hoos u socdo, beri tolo la isbedelayo. Beri dhaweyd milyan buu fadhiistay, qiimahaas meel buu fadhiistay, lama raacin kara. Markaa imika waa kala reebaya.
Sariflayaasha magaalada Hargeysa ayaan weydiinay sababta keentay hoos u dhaca doolarka.
Doolarkii aad buu u jabay. Marka waxaa sababay in hoos u dhacana waxa weeye shilinkiiba aad loo isticmaalayo, telefoonadii ayaa lagu shubanayaa. Markaa sidaa darteed ayuu hoos ugu dhacay. Maciishadiina meesheedii bay taagan tahay. Runaantii sarifkiina maalin maalin kuma darayo, hoos buu sii socdaa. Imika shalay toole wuxuu ahaa 840, maantana 800 wuxuu marayaa 10 ilaa 15 meelaha, gacantii dambana 20 bay maraysaa. Runaantii aad baa shilinkii loo isticmaalaya. Halkaasaan leenahay ka wada dowladda aad buu fiicanta.
Islaamka oo dhan baa la salaamaya, salaantaa wax walba ka horraysa. Hase yeeshee dadku cabashadan doorkay ka cabanayaan leeyihiin wuu jabay. Markii horena waxay ku cabanayeen doorku wuu nagu qaaliyoobay. Horta mar walba inay cawdaan ma wanaagsana, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markii horena qaali buu ahaa, intana wuu jabay. Laakiinse waxaa loo baahanya muhiimaddu tahay dadku waxyaabaha kale ee dee iyagu aan halkoodii ka soo dhaqaaqin ee qaaliga ah na in la raaciyo, dee iyagana doorka lagu saleeyo way fiican tahay oo lala socodsiiyo lagu eegaa.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.
Boqorka Sacuudiga ayaa fariin waxa uu u diray madaxda dowladaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti.
Salmaan bintu Cabdicasiis, boqorka dowladda Sacuudi Carabiya, ayaa warqad casuumaad ah usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Boqorka ayaa ka codsaday labada dowladood inay kasoo qayb galaan shirweyne u dhexeeya Afrika iyo Sacuudiga, kaasoo looga hadlayo iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Shirkan ayaa magaalada Riyaada bisha Ramadaan la filayaa inuu ka qabsoomo. Boqorka ayaa sheegay in shirkani uu yahay mid muhiim ah oo sare loogu qaadayo xiriirka ka dhexeeya dalalka Carabta ee ku yaala Afrika, si ay qayb kaga noqdaan dadaalada dowladda Sacuudiga ay ugu jirto horumarinta dalalka Carabta.
Madaxweynayaasha dalalka Kuuba iyo Soomaaliya ayaa ka wada hadlay dhakhaatiir Al-Shabaab ay ku haysteen gudaha dalka Soomaaliya. Sharmaaka Maxamuud Xuseen ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Cuba Manuel Diaz Canel ayaa waxaa qadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana ay ka wada hadleen dhaqaatiir dhowaan laga soo afduubtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Madaxweynaha Kuuba ayaa madaxweyne Farmaajo ka codsaday inuu ka taageero sidii gacan loogu geysan lahaa amaba loogu dadaali lahaa sii deynta dhaqaatiirtan u dhalatay wadanka Kuuba, maadaama la aaminsan yahay inay ku jiraan gacanta koox hubeysan. Hogaamiyaha Kuuba ayaa sidoo kale qadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Kenya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in sirdoonka Kenya ay dadaal ku bixiyaan soo deynta laba dhakhtar oo dalkaasi u dhalatay, kuwaasoo kooxo hubaysan oo Al-Shabaab loogu shakisan yahay gacanta ay ku hayaan. 6 maalmood ka hor ayaa dhaqaatiirta Azal Herera iyo sidoo kale Landi Waxaa lagu weeraray magaalada Mandheera iyagoo kusii jeeda goob ay ka howlgalayeen, waxaana la dilay mid ka mid ah ilaalada dhaqaatiirtaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha stuudiyaha Kalsan oo ku leeyahay Muqdisho ayay idinkaga imaanaya. Anigoo Maxamed Daahir idinla socodsiinaya, Cabaas ayaa dhanka kaamirada iga saacidaya. Qodobada isboortiga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace weerarka uga ciyaara ee Wilfried Zaha ayaa doonaya mustaqbalkiisa inuu markaasi ka tago garoonka kooxda Crystal Palace ay ku ciyaarto. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan weeraryahankooda ninka lagu magacaabo Mauro Icardi ayaa la sheegayaa in mustaqbalkiisa uu u hibeynaya garoonka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay ku ciyaarto. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan adag Tottenham wajihi doonta kadib toddobaadkii hore ee Champions League laga soo reebay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay kulan adag wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad, iyadoo isha ku haysa xaaladda adag ee kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ay ku jiraan. Kulamo ka tirsan horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa la ciyaaraya iyo sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga iyo Spain. Kulamadaas ayaan qaybaha dambe ku eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha ayaa doonaya mustaqbalkiisa inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidigan ayaa lala xirinaya kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub, waxaana ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund iyo sidoo kale Atletico Madrid oo ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Germany iyo wadanka Spain. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub kana ciyaarto horyaalka Ligue 1 wadanka Faransiiska ay doonayso ciyaaryahankan mustaqbalkiisa inay ka soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Ciyaaryahankan ayaa Crystal Palace waxa ay kasoo iibsatay Manchester United 2013-kii, wuxuuna noqday mid kamid ah ciyaartoyda ugu goolasha badan leh ee qaaradda Yurub ka ciyaara. Kubad sameeyaha weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace ciyaaraanka lagu magacaabo Wilfried Zaha ayaa doonaya mustaqbalkiisa inuu u hibeeyo kooxaha ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub. Zaha oo kamid ah xidigaha weerarka uga ciyaara ee horyaalka wadanka Ingiriiska kuwooda ugu wanaagsan ayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ugu soo biiray kooxda Crystal Palace 2013-kii. Waayo fiican ayuu ku qaadanayaa xidigan, wuxuuna kamid yahay ciyaartoyda goolasha faraha badan leh ka dhaliyay horyaalka wadanka Ingiriiska. Wilfried Zaha ayaa doonaya koox ka ciyaarta Champions League si markaasi kubadda cagta iyo qaabka uu xirfadlahan u ciyaaro looga arko Champions League, maadaama kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ay halkaas kugu imaadeen. Xidigan ayaa shaaca ka qaaday inuu u baahan yahay Champions League si uu ugu tago kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace-na kooxo fara badan ayaa uu dalab ka helayaa, waxaana ka mid ah kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain oo dhammaantood doonaya. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka mid ah kooxaha doonaya. Wanda Nara, gabadha lagu magacaabo oo u dhaxda xidiga lagu magacaabo Mauro Icardi, ayaa doonaysa xidigan inuu sii joogo garoonka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ciyaaryahanka weerarka uga ciyaara xulka qaranka ee wadanka Argentina ee Mauro Icardi ayaa ka mid ah gololayaasha ugu fiican ee qaaradda Yurub, wuxuuna doonayaa xilligan inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xaaskiisa ayaa ku qalqalinaysa xidigan ka mid ah ciyaartoyda weerarka ugu wanaagsan ee Yurub ka ciyaarta inuu sii joogo, mustaqbalkiisana uu hibeeyo kooxda San Siro Stadium ka ciyaarta ee Inter Milan. Sida la wada ogyahay, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa weli isku dayeysa inay sii ceshato ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi. Weeraryahanka xulka qaranka ee wadanka Argentine iyo kooxda kubadda cagta Inter Milan Mauro Icardi ayaa doonaya horyaalka Serie A-da wadanka Talyaaniga inuu ka baxo. Gabadha u dhaxda ee lagu magacaabo Wanda Nara ayaa markaas shaaca ka qaaday weeraryahanka kooxda kubadda cagta Inter Milan Mauro Icardi inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Inter Milan, mustaqbalkiisana uu kusoo gabagabay doono. Weeraryahankan ayaa kulamadii ugu dambeysay kursiga kaydka uu kasoo muuqanaya kooxda kubadda cagta Inter Milan, wuxuuna doonayaa kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub inuu ku biro sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mauro Icardi ayaa 2017-kii, 2018-kii kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Xil ciyaareedkii ugu horreeyeyna 29 gool ayuu u dhaliyey 34 kulan oo Serie A-da wadanka Talyaaniga oo markaasi safto. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa geli karta toddobaad kale oo markaasi dagaalanka Premier League ay kusoo gabagabay karto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur ayaa Manchester City kasoo reebtay koobka UEFA the Champions League, haddana waxay rajo wanaagsan ka qabtaa inay ka reebto horyaalka wadanka Ingiriiska ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku dagaalamayaan.
Kulan adag ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, kaasoo Etihad Stadium ay markaasi kula ciyaari doonto Tottenham Hotspur, oo kulankii ugu dambeeyey Champions League Etihad Stadium kusoo gabagaboobay 4-3 oo Manchester City goosha ay ku raacday, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester City Tottenham Hotspur saas ay ugu soo baxday wareegga xiga ee Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo u baahan inay go'aan ka qaadato English Premier League iyo Tottenham Hotspur garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhawey doonto. Kooxda qaaradda Yurub ugu wanaagsan xilligan, inkastoo laga reebay horyaalka Champions League ee Manchester City, ayaa waxay garoonkeeda Etihad Stadium kusoo dhawey doontaa kooxdii Champions League ee kasoo reebtay ee Tottenham Hotspur. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur kulamada ay ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium ma ahayn mid ku guuleysata. 2016-kii ayaana ugu dambeeyey kulan ka tirsan Premier League oo garoonka Etihad Stadium ay markaasi kusoo badisay. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City, ninka lagu magacaabo Pep Guardiola, ayaa waxa uu doonayaa in horyaalkan uu kula dagaalamo kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo u baahan sanad ciyaareedka 2018-ka 2019-ka inay ku guuleysato la keeno garoonka Anfield Road ee Liverpool ay ku ciyaar. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wajahaysa mid ka mid a kulamada ugu adag ee horyaalka Laliigaha wadanka Spain. Kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayay wajahaysa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Real Sociedad ayaa ah kooxaha ugu waaweyn ee markii loo eego horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Barcelona ayaa u baahan guul weyn inay ka gaarto. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi ayaa sheegay xilli ciyaareedkan inuu u baahan yahay inuu koobo fara badan ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona lagu magacaabo, waxaana ka mid ah koobka UEFA Champions League, La Ligaha wadanka Spain iyo koobka lagu magacaabo Del Rey, oo dhammaantood oo u baahan yahay ciyaaryahanka qaranka Argentina markaasi kabtanka u watay ee Lionel Messi. Lionel Messi ayaa ka soo baxay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, asigoo kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United laba gool ka dhaliyey oo markaasi kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub ka mid ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa sidaas uga hartay koobka UEFA Champions League. Kulamo ka tirsan horyaalada qaaradda Yurub ayaa la ciyaari doonaa. Waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo kulan adag wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Celta Vigona kooxda kubadda cagta ee Granada ayay wajihi doontaa. Kulamadaas ayaa laga ciyaari doonaa horyaalka wadanka Spain ee La Ligaha. Horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana Roma iyo kooxda kubadda cagta ee Milan ayaa kulan ciyaari doono. Sidoo kale kooxda lagu magacaabo Empoli iyo kooxda Asbal oo xilli ciyaareedkan ka mid ah kooxaha ugu waaweyn ee horyaalka wadanka Talyaaniga, maadaama kooxda kubadda cagta ee Juventus toddobaadkii lasoo dhaafay ay ka adkaatay. Kooxda kubadda cagta Inter Milan Roma ayay wajihi doontaa, sidoo kale Juventusna Fiorentina ayay wajihi doontaa. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa kulamo ka tirsan la ciyaari doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Manchester City ayaa ah kan ugu adag ee la daawan doono, maadaama kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay u baahan tahay inay ku guuleysato horyaalka wadanka Ingiriiska, Tottenhamna ay u baahan tahay kaalinta afraad iyo saddexaad midkood inay carisato si ay ugu soo baxdo xilli ciyaareedka dambe koobka UEFA Champions League. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna xubinta ciyaaraha. Anigoo Maxamed Daahir ayaa idinla socodsiinayay, Cabaasna dhanka kaamirada ayuu ahaa. Nabadgelyo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararka gudaha. Haddaanu jalleecna dhanka iyo akhbaaraadka dibaddan, waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta Afghanistan oo la weeraray. Qarax iyo rasaas xoogan ayaa laga maqlay dhismaha wasaaradda warfaafinta dalka Afghanistan ee ku yaala bartamaha magaalada Kaabul. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay qaraxa wasaaradda lala beegsaday inuu dhacay saacaddu markay ahayd abaaro 10:30. Ciidamada ammaanka ee dhismaha ilaalinayay iyo dableyda weerarka soo qaaday ayaa isdhaafsanayay rasaas xoogan oo qaybo badan oo magaalada laga maqlayay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Qaraxa oo ka dhacay wadooyinka ugu mashquulka badan ee magaalada Kaabul, iyadoo wadadaasina ay ku dhowdahay madaxtooyada laga aramiyo dalkaasi Afghanistan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi waxaa inooga dhan war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Warku wuxuu si toos idinkaga imaanayay xarunta TV Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nashaadaada Daahir idinla socodsiinayay. Intaan ku kulmeyno warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Aniya kumanankaaley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kalamaan. Aniya kumanankaaley. Kalsooniisiisa ay kalamaan. Aniya kumanankaaley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kalamaan.
Aryaadhaha kalamaan, horta saacadahan oo kale haddii la gaaro xaad wejigu uga dhididin sidii san lo'aad.
War maxaan u dhididi weyne meel kasta dhagaxa yeele.
War dherigaba karka kulaylkaa ka keenee maxaa loo dhididi waaye?
War maaga meelo kalanka meermeeraysidaas ama esan dhan budsagiiradasinka jarta.
War meesha roobku ka da'ay beenta iska daayay Muqdisho maahan. Waa Sool, Sanaag iyo Baydhabo.
War Muqdisho war iskama haysee habeen hore qaybo ka mida roobaa ka da'ay.
War reer Kalmaanow, wax kastaad iskaga hor imaan jirteene maantana roobka iyo kulaylka maad isku khilaafteen.
Wardhaan dabagaalaha miyaadan arkaynina?
Aryaa naga tag ebedkay dabagaaladhaan wada ma arag.
War kulaylka iyo qabowga annagu ma xukunnee, roob Allahana siiye. Madaxweyne Farmaajo deegaanadii shabaabka laga qabtay Sabiib iyo Caanoole oo Shabeellada Hoose ah ayuu shala tegey.
Roobaha saamiyaayey.
War madaxweynuhu tuutuu sitee roob saamin mayn, ciidamada furinta horuuna u tegey.
Aryaadhaha furuntahee dagaallaa ka socdee, madaxweyne Farmaajo meeqa xabadoodow cadowga ku riday?
War Sabiib iyo Caanoole merdhow baa la qabsaday. Madaxda dawladda iyo taliyayaasha ciidamaduna waa isaga daba laalaabteen. Ee dawladdu may meelo badan qabsato oo ay soo booqbooqato.
War niman yahow, war ma haysaane, waa markii u horraysay ay dawladdu sir yeelato, sababtoo ah horay looma dhihin madaxweynaha Sabiib iyo Caanoole u socdaa. Waxaana saxaafadda qaar loo sheegay in madaxweynaha Sacuudiga u safray.
War aana hele dawlad ififaalidii hadda helnay oo dhegansada diyaara buuba soo diyaar garowsanta dawladda reer shemay kasaa yaa leeri jiri dawladda reer jeellu koradiya dawla ahaniyaw. War ani hadalkaada ma fahmine, madaxweynaha shamar tuuta waa gishtay, ciidanka markuu u taga muxuu soo kordhay?
War cidda uu madaxweynuhu la kulmay isagoo tuutaha gashan waa wasiirka arrimaha Afrika ee Sacuudiga. Eelaboorka ayuu ugu tegey kulana kulmay.
War madaxweynaha isagoo tuutaha gashan cidduu la kulmay waa ardayda, wuxuuna yidhaahday aniga maabka iyo qariinada unbaa idin toosinayaaye, xoogga idinkaa laydinka rabaa.
Arday waddooyinka laga xirtay oo iskoolka u lugaysa qariinadaan idiin toosinaya anfici mayse, waddooyinka waa idiin furaya. Madaxweynuhu niyadda maugu dhisay.
War aana hele wiilishoo langmadiga kadhuuriyaw kaniina kaabsalon qoro jiren.
Horta maday Isaaqow beri gasho war cusubaad keenta ee berigana ma dhuura casaad noo keenta, Allaha naga haaye.
Waryaadahee kalamaan, marna soo murankiinnu macno sooma siyaajo. Anigaa si mug weyn maskaxdayda u baaraye, sidii maanya dabaylle mawjadeeda iyo xiiska haismaqiiqinine, maqla maanta warkayga. Muddo waxaa mushkuladu ka taagneed amniga sidii loo xasilin lahaa, eeddiina waxay saartay mujtamaca. Marka waxaan soo jeedi lahaa mujtamacu ha u banneeyo magaalada si dawladdu u xasiliso amniga.
Gabay jacayl aan maqlo kii igu qiiro badnaa abid ayaad abwaanow tirisay, Allah yacizak.
Abow abow, armahan miyaa gabay jacayluhu yaalla geeriyaa taa leh.
War kangna maaga maska hadis inshiili kangna bilaasha amboori malaay biilaang manoolada koro.
Warnimayaho war ma haysaana, waxaa la yidhi madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland Muuse Biixi iyo Deni dowladda Imaaraadka Dubay ku shirisay. Hadda waxay ka hadleen baa la yidhi sidii colaadda u dhaxaysa labada maamul loo hakin lahaay, labada dekedoodna Imaaraadku u maamuli lahaay, dowladda federaalkana ay gacan bira isaga qaban lahaayeen.
Aryaa Xaafiya Axmed Madoobe mahay ku shirayaan Dubay maahina waa Nairobi. Siciidaniyaana ku soo biirayaa la yidhi.
Warnimayoo dhacdo xanuun badanaa maqlay. Hooyo Soomaaliyeed isbitaal Muqdisho ku yaal khamiistii canug ku dhashay ayaa canugii jimcihii laga xaday. Maamulka isbitaalkana waxay leeyihiin dadkii ayada la jooga qof ka mida ayaa xaday.
War adig miyaa wax kale noo sheegay ilmihiina ilaashadan dhahday?
Warnimada waxaa la yidhi murankii Puntland iyo wasaaradda waxbarashada u dhaxeeyey aqalka sare ee baarlamaankuna soo farageliyey waa sii darsaday baa la yidhi. Imtixaanaadka dugsiyada sare ayuuna salka ku hayaa baa la yidhi. Marka waxaan la yaabana goormaan khilaafka ka gudbi doonnaa.
War niman yahow, doorashadii dadkii ugu badnaa abid uu cod ka dhiibto ayaa ka dhacday waddanka Hindiya.
War Hindii dadya badan yihiin runtaw.
Xaliima yaray guddigeena madaxa bannaan markhaati ma ka yihiin hee?
War ha nala waalanine, waxaa kaloo yaab loo waddankaas ka dhacay nin xisbigiisa xisbi aan ahayn si qaldan ugu codeeyey ayaa fartii iska jaraciil dartiis.
Warwarka la yaabka leh wuxuu yahay madaxweynihii hore ee Beyruu waa isdili, musuq maasuqaan lagu soo eedeyn rabaa la yidhi.
Mugga maasigiyaa ismaxkamadeeyo toogashiisku xukuma weeska gaarsiiya miya?
Ka hortaga laara isbaabsiya isku dhaaf, laakiin maysiin lahaa madaxweynaha dalka Liberia George Weah lankilidheye xafiiskay bay laray dheji hagali dheji waana korooraydaada. War madaxweynahaas madaxweyne ka fulaysan
Weligay ma arkin. Annaga madaxdeenna hoobiyaalaa ku soo dhaca, meeshoodana iska fadhiyaan, asagana masuu ka cararaya, balaayo kugu dhacday.
War xukuumadda isu xasishay amni darrada dalkeeda ka jirta waa midda Maali. Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisii oo dhan xilkay ka degeen, waxaana ay taasi timid markii dad shacab ah la laayey.
Weligay xukuumaddaas xukuumad ka liidata ma maqlin. Annaga teennu ilaa qaraxii soobay joogtaa, mana dhaqaaqayso.
Aryaadhaha isweydiinu ma xumee, Donald Trump Ilhaan Cumar xorta xow ka rabaa.
War ninkii u hanjabay Ilhaan Cumar xabsiga ayaa la dhigay.
Waryaada bajaajlaydu haddii booliisku mid ka dilaan waa bannaan baxaane, bastooradlaydu markay disho ma bannaan baxaan miya?
Waryaa nin weyn baa tahay, hadda inna banaan bax ma rabta adiga.
Horta bannaanbaxyadii la diyaarihaya intay ku dambeeyaan?
Qurbahaan laga soo diyaarsha bannaanbaxaas meeshiina ku dhammaad.
War oroosku sugee tuugii baajidi.
Tubta toosan Allaha idinku duwe.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترغب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحبا.